Shukri Cali Nuur Aadan waa gabar dhalinyaro ah oo aan lixaadkeedu dhammayn oo ku nool Muqdisho, balse waxa ay leedahay yididiilo ama rajo nololeed oo aada u faysa. Waxay qabtaa in ay dadka naafada ah ay nolosha kaalin ka qaadan karaan oo ay tahay in aanay ka niyad jebin nolosha. Waxay ka waramaysaa xilligii ay naafanimada isku aragtay, waxayna ku ad adag tahay in ay maareyso nolosheeda iyo waxbarashadeeda.
Maya, aniga anoo 14 sano jiro oo dugsiga iskool dhiganaya saan Ilaahay ii qadaray. Maxaa la dhihi jiray, hadda adi haddii isku dardaro intee soo macnihii soo maxay ahayd, ilaa hadda oon gaari fariis dil isku dardaro dhowr iyo toban sano isku noqone. Maxaa la dhihi jiray, marka maku dhalin naafanimada, laakiin gadaal wax iga imaado waaye.
Tusaale wanaagsan ayay Shukri u tahay dadka kale ee la midka ah, waayo noloshu waxay ka soo saartaa ubaxyo dadku hadiyad isu siiyaan oo qurux badan oo ay ka samayso dhalooyinka caagga ah ee laga isticmaalo noocyada biyaha loo yaqaano moysaxada. Sidee ayay ugu suurto gashaa in ay walxahaasi ka samayso ubaxyo ay iibiso? Shukri ayaa ka waramaysa farsamada ay la timid.
Waxbarashada markii aan awoodi waayey, markii inaan mid diini iyo maadiba aan barto oo wadankeyga oo burbursay i saamix waayey iyo meelaha maro, maxaa la dhihi jiray, xataa haddaa meelaha aan banaanka u baxo, haddaan hal gaadiid meelaha wax ku barta ma arkaayo. Meelaha dhan waxaa waaye jaranjaro iyo meelaha gaariyoon ku dhex mari karin. Laakiin haddana saas oo markaa waxbarashadii oo diiniga iyo maadigiiba iga noqday, wax guri dhexdiisa lagu baranayo cilmigaas oo meelna gaaraynin marka iga noqday, haddana waxaan sameeyey wax kaloo adiga gacmaha laga qabtaa isku dayay. Ma isdhihin wax ma baraysi, wax ma baraweysee, meel iska seexo. Cilaansaarka iyo macmacaanka iyo maxaa la dhihi jiray inaan alaabta sharaxaad sameysto oo hadda igu cusub sharaxaad alaabta hadda la bilaabay.
14 jirkeedii ayay isu aragtay naafanimada. Tan iyo xilligaasna waxay martay duruufo kala duwan oo ay ku jiraan kuwo nolosheeda saameeyey, oo ay ku jiraan kuwo caafimaad. Hase yeeshee mar walba waxay ku dhiiranayd in ay wax qabsan karto, waxaana xirfadaha waayuhu bareen ka mid ahaa cilaansaarka iyo qurxinta dumarka oo ka mid ah shaqooyinka ay ka hesho nolol maalmeedka, siday mar kale inoogu warantay.
Cilaansaarka iyo macmacaanka iyo maxaa la dhihi jiray inaan alaabta sharaxaad sameysto oo hadda igu cusub sharaxaad alaabta hadda la bilaabay. Saasaa isku dayay, ma isdhihin marka haddaa waxbarashadii haddaa naafo noqotay waxbarashadii banaanka aaweysay, ma isdhihin marka meel iska seexo isma dhihin. Haddana waxaan jeclahay insha Allah inaa waxaan intaan gacmaha ka aqaano iyo midda diiniga iyo midda maadiga inaan barto, waxaan gacmaha ka aqaanana inta Ilaahay idmo aan sii qabsadaa jeclahay insha Allah.
Fayruus Jeelle, Shabeelle TV.